Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiina kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Hadaa maanta nagu cusub tahay, kusoo dhawaa familka, subscribe saar. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxaan sameynayaa codsigiina quraac aad u fudud noo soo geli. Marka maanta quraac aad u sahalsan oo aad ugu heli doontiin aan soo geliyo. Waxaan rajeynaa videogan maanta codsigiina cuntada fududka aad codsateen aan soo geli inaad ka faa'iidi doontiin. Hadaa videogan aad ka faa'iidiin, insha Allah sii share gareysi asxaabtiina walaalihiin u arkaan. Marka asxaabta, hadda waxayaan guda galeynaa quraacdeena maanta sidaan u sameyneyno. Marka daawasho wacan. Soo hadda waxayaan soo sameeyey laba xabo ukun ayaan ku shubay baaquligaaseeti. Kadibna waxayaan ku darsanaa wax yariis oo cusbo ayaan ku daray. Laba xabo ukun, wax yariis oo cusbo ayaan ku daray. Kadibna wax yar fariisuul oo hurud ayaan ku darsaday. Marka intaas ayaan isku qasaya si fiican. Markaan isku qaso kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doono quraacada maanta aan ii tusinayo. Waa quick breakfast ayaan sameynaya maanta. Soo asxaabteeda qaaliga, sidaas la socda. Marka asxaabta, ukunteena hadda waan garaacay, si fiican ayaan u garaacay, meel ayaan iska dhigayaa. Kadibna hadda waxayaan soo qaaday taawada ayaan dabka saaray. And then waxayaan ku shubanayaa saliidan, saliid zeytuun waaye, 100% waa saliidan, caafimaad ayuu leeyahay saliid zeytuunka, waa ogtiin dhammaantiina. Marka hal qaada qiyaastiisa oo saliida zeytuun ayaan ku darsaday. Soo marka saliida wax yariis aan arkay ay kulaatay, kadibna hadda waxayaan ku shubayaa basal aan soo jarjaray ayaan ku shubay. Basasha aan isticmaalaya basal cad waaye, ay basal adiga haystid ayaa isticmaali kartaa, laazim inaa basal cad isticmaashid maaha. Soo hadda wax yariis basashaas ayaan shiilayaa, zaaid ma u shiilayo. Kadibna waxayaan ku darsanaa laba xabo basbaas aan soo jarjaray. Asxaabta, hadaa basbaas cunaysid ku darso, hadaa cuneynina qaybta basbaaska iska dhaafi kartaa, laazim ma inaa basbaas ku darsatid. Marka basasha iyo basbaaska ayaan isku dhex shiilayaa. Kadibna waxyaabaha kale aan ku daraa ayaan ii tusinaa asxaabta. Soo hadda diyaar waay. Marka hadda waxayaan ku darsanayaa baradho waaye, laba xabo baradho ah waan soo hoolay. Waxayaan kusoo hoolay birtii oo yaanyada lagu soo hoolo, kaas ayaan kusoo hoolo. Waa aragteen, khafiif waa markaa la hoolo baradhaha, dhaqso ayuu bislaanayaa. Marka iska hubi inaa hooshid. Soo birtaasaad ku hooleysaa, kadibna sidaan fiina fiinadan ayuu ku naqanaya dheerdheerka ah. Marka intaas ayaan isku dhex shiilayaa baradhaha, wax yariis waqti ayaan siinayaa aan ku kariyo, because baradhaha weli ceyriin waaye, dhaqsi ayuu bislaanaa. Laakiin markaa sidaan aad u hooshid birta, markaa sidaan ugu hooshid baradhaha, dhaqsi ayuu bislaadaa. Marka wax yariis ayaan isku dhex shiilayaa, kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono ayaan ii tusinaa asxaabteeda qaaliga. Ilaa hal daqiiqo oo kale qiyaastiisa ayaan sidaas ugu dhex shiilaya saliidda dhexdeeda baradhaha iyo basasha iyo basbaasta. Markaan isku dhex shiila kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono ayaan ii tusinaa asxaabta. Soo hadda waxayaan ku darsanaya cabbage waaye asxaabta. I think waa aqaantiin cabbage, mar badan ayaa waxyaabo badan ayaan ka sameeyey cabbage-ka. Marka cabbage-kaas waaye, waan si fiina fiina dheerdheer ah ayaan usoo jarjar, qiyaas oo yariis ah. Markaaseeti waxayaan ku dhex shubay meesha dhexdeeda, baradhaha dhexdeeda ayaan ku dhex shubay. Soo wax yariis ayaan isticmaalayaa, wax badanna ma ah, waa aragteen. Soo qiyaastaada ayaad sameysanaysaa, haddaa adiga wax badan rabtid waa u badsanaysaa, haddaa qiyaas rabtidna qiyaastaada ayaad sameysanaysaa. Soo aniga inta aan ku daray baaquli yar oo kale qiyaastiisa oo cabbage ayaan ku daray. Soo marka intaas markaan isku dhex daro, hadda waxayaan ku darsanayaa hal xabo karooto aan soo hoolay. Waxyaabaha dhan aan isku daraa maanta waan soo hoolay, birtaas ayaan kusoo hoolo yaanyada lagu hoolo. Marka hal xabo karooto ayaan ku daray, kadibna hal xabo yaanyo aan soo jarjaray, si yaryar aan usoo jarjaray ayaan ku dhex darsaday. Marka intaas ayaan isku dhex daraya, waa aragteen asxaabta. Wax badanna ma u baahantid inaad ku sameysid quraacadan, oo aad ayuu u sahalsan yahay cabbage-ka. Laakiin asxaabta, ku dadaala inaa heshiin aad ku karsatiin markaa quraacada noocan aad sameysanaysiin, because cabbage-ka macaan waa markaa cuntada lagu daro, carafkiisina maasha Allah ma loo joogi karo si uu carfaayo. Soo hadda intaas alaab ayaan isku dhex shiilaa, waxyaabahaas dhan aan isku dardaray. Kadibna waa arki doontiin sidaa kale aan u sameyn doono. Marka hadda waxayaan sameynaya, dabool ayaan saarayaa, adiga wax yariis ayaan karinaya intii waxyaalahaas dhan isku dhilaalo, kadibna ayaan ii tusi doonaa. Soo waa soo laabta asxaabta, waa aragteen, wax yariis waa noo kartay wixii dhan. Baradhahan maasha Allah mar hore ayuu bislaaday, cabbage-kana waqtiba ma qaadanayo, just wax yariis ayuu u baahan yahay cabbage-ka. Haddaad saas daboolkaas marka aan ku huuriyabo.
Just cabbageka diyaar ayuu ku noqonaa, zaaid ina u karisid maa cabbageka. So waa aragteen, asxaabta, sidaas ayaan isku dhex shiilay hadda waxyaabihii dhan. Marka hadda waxayna dhan diyaar waaye. So sidaas ayaan isku keenay si fiican, and then hadda waxayaan sameynaa ukuntii aan soo diyaariyay ayaan ku dhex shubanaya korkiisi. Markaasi ukunta geesaha dhan si fiican ugu shub si kule ay u daboolaan khudaarta dhan, inay daboosho waa ukunta. So sidaas markaa ugu shubtidna, dabkaaga qiyaas ka dhig, dab hoose. Dabka zaaid u dheereynin because hoos inuu kaa gubto ma aha. Just waxaa la rabaa dabkiisa inuu medium ahaado, dhexdhexaad, si kor nidaamkiisa inuu bislaado. Ukunta diyaar markuu noqdo waa arki doontiin siduu noqonaa. Marka dabool ayaan saarayaa, wax yariis dab hoose ayaan ku karinayaa, kadib ayaan ii tusinayaa siduu noqonayo. So asxaabta, daboolka ayaan ka saaraa. Waa aragteen, maasha Allah, ukunteena kor dhan qaleel, wuu bislaaday. Sidaas ayaa la rabaa markaad dabka u gaabisid oo daboolka saartid, tartiib ayuu ku karsamanaa ukunta. Marka ukunteena kor diyaar waa, waxayaan ku shubanaa wax yariis oo farmaajo ah. Cheese waaye noocaan isticmaalaya, mozzarella cheese ayaan isticmaalayaa, midka cusbaha leh waaye. So intaas wax yariis kor ayaan sidaas ugu shubanayaa. Kadibna waa arki doontiin quraacdeeni siduu diyaar u noqdo oo quick ah. Very easy and quick waaye quraacdan. Waxaan rajeynaa asxaabteeda qaaliga oo mar walba iga codsadaan cunto fudud, quraaco fudud noo soo geli. Waxaan rajeynaa videoga inaa ka faa'iideen maanta. Videogan hadaa ka heshiin, insha Allah, sidaan u sameeyo quraacadan oo aad u sahalsan, videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ka faa'iidaan sida adiga ugu faa'iiday. Asxaabta maanta channelkayga ku cusubna, please kusoo dhawaa familka, subscribe saar, subscribe dhinaciisan gambaleelka yariis ku yaala riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqso aynay gaaraan. So asxaabta, wax yariis ayaan sugayaa, wax yariis farmaajahaas intuu ka dhilaalayo kor aan ku shubay. Marka dabkana hoos zaaid waaye, soo hoos waxay gubanaysa male. Dabka markuu qiyaasa cuntada dhaqso ma kaa gubanayo, cunto nidaam oo maasha Allah ayaa kaaga soo baxaya. So waa kee farmaajana, waa arkaysiin sida ugu dhilaalay. Farmaajo badan ma ku shubin, just qiyaas ayaan ku shubay. Hadaa rabto u badsan kartaa, aniga zaaid ma rabi farmaajo inaan ku shubo, just qiyaaskaas ayaan ku shubaday. So asxaabteeda qaaliga, waa kay quraacdeena maanta oo aad u sahalsan, sidaas ayaan u sameeyey. Videogan waxaan rajeynaa inaa ka faa'iideen. I hope, insha Allah, idinkan inaa baroobay doontiin quraacda maanta sidaan u sameeyey. I hope codsigiina oo quick breakfast iga codsateena inaad ka faa'iideen maanta. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kay quraacdeena, kusoo dhawaada. Waa quraaca healthy ah, macaan badan oo aad aad u macaan badan, special markaa oo cabbage quraacda aan ka sameeyey maanta. Cabbageka zaaid ayuu macaan badan yahay, carafkiisana maasha Allah. Kadibna cheese-kana markaa kor sidaas ugu shubtid, macaan zaaid extra ayuu siinayaa. So asxaabteeda qaaliga, marka videogeena quraacada maanta intaan ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafi dunia meel walba ka joogtaan, and as always ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.